Adiga mataqaanaa, adiga anaa ku aqaano, aniga xaaskayga tahay, anaa garanayo waxaa gasho iyo waxaa guddo, ma fahantay?
Mahadsanid macaan.
Dadka oo dhan waxaa uga baahan tahay ixtiraam, ma fahantay? Laakiin ammaan qofka uga baahan tahay waa
Way aniga sida caadiga ahba macaan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugi miisaan weyn dunida dhamaanta. Salliga rasuulka sal Allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya. Waqti salaa hadday idiin tahayna ha hilmaaminin ee soo tukada, kadibna isu keenkeena, yaana idin mashquulin. Intaa kadib, adaa hanti iigu filan dadka waxaan habboon iyo fahmo fiicanay waxaanay samaynayaan wax fiican maaha, aad bay u foolxun tahay. Gabdhahaas horta in lagu xadgudba ma jecli, laakiin dariiqa ay waxa ay samaynayaan iyagu waa idintusoo doonaya, wax wanaagsan maaha, aad bay foolxumo u tahay. Shalay haddii lalahaa habboon gabar bay haahey, haddana tan haddii la arko waxaan u malaynayaa habboon xaaladeeda shaki badan baa dadgelaya. Awal waxay ahayd shalay baynu ka hadalay dhowaan shalay, waxaan ula jeedaa maalmo dhoweyd baa waxaan ka hadalay go' hoose wax ku jiro oo baa la arkay. Tan markii la arko tii baa run noqonaysa. Khatar weeye xaaladaasi. Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo dhulkay la jareen. Kuwii caayayey oo ku mashquulsanaa agaray dem baabah meel ba'day bay ka dhigeen. War dadka iska daaya, faamilka oo laqaba waa laga kari laaya. Ka qaad qaata, waxaa idinka celinayna waa waxaan ka qaad qaata. Iyaga laftigoodiina waa lasoo qarxiyey. Waniba dadkaani dad caadiya maaha, iyagii baa lasoo qarxiyey. Hadday waxa kan iyagu sameeyeenna dadka ka daaya, idinkuna ka fadhiista dadka oo ka daaya. Meeshaan waxaynu u joognaa inaynu dadka wacyigelin, waano iyo diinba aynu ka faafino. Xaqiiqada dhabta ah waa saas. Mararka qaarkood haddaa aragtaan muuqaalla annagoo soo keenna ama aniga Cimraan ahaan oo keenaya muuqaal xoogaa idin jeclaysan, waxaan rabaa inay qofkaas dadkiisu qabsadaan. Wallaahi waxaa jira iyo bilaahi, waxaan xusuustaa gabar aan soo gudbiyey waa soo bandhigay, oo markaan anigu soo gudbiyey waalidkeedaa i daawada, hooyadeedaa aragtay, hooyadeed way waalan gaartay. Gabadhaasi caan bay ahayd, caan dhalay, waad wada garanaysaan. Hadda heblaayo haddaan idin dhaho toos baa u garanaysaan. Gabadhaas ilaa maalinkaas wixii ka dambeeyey Snapchat ma leh, TikTokna ma leh, meelna ma soo gasho. Awala TikToka xataa taalanti gaara bay la timi oo dadku aysan lahayn. Say u socotayna caan markay noqotayna foolxumay ku dhacday. Haddii aanan soo gudbiyeen waalidkeed ma qabteen. Marka waxaan ula jeedaa waxaan aan sheegayo inay culimmadu ka hadlaan oo culimmada aan tusano waa rabaa, ilaa ka hadli mayaan dadkii shakhsiyaad. Culimmadu waxay yaqaanaan sheeko ay yidhaahdeen ah shaksi lagama hadlehe si jamaca loo hadla. Shaqsigii fasahaad wada inaan laga hadlin. Qur-aanku hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athiimin cutullin bacda dalika zaniim. Ninkii lalahaa ibnu zina weeye, bin Waliid, Waliid bin Muqiira, beenta ahaa, Muqiira ma dhalin. Xariifkaas markuu ka hadlayso shaksi ma ahayn. Ma aqaan anigu meel wax ka jiraan garan maayo, wareedha inaan culimada ku saxguudana ma doonaya. Bal muuqaaladan ila daawada, waan isugu kin xejinaya, waa isaga kin dhex baxaya. Idinkaa la idinka rabaa commentiga inaad kaga hadashaan, bal fikirkiinana ka dhiibataan. Waxaa ka oran kartaana dadkan aad ka tidhaahdaan qac baa ka yeertay kuwii Farxiye iyo Dayax haystay.
Walbo.
Saa ii jeceshahay, saa ii ixtiraamtid iyo waqtigaa ila nooshahayba abaala kaaga hayaa.
Aniga abaalkaas aniga not you.
Marka waxaan ku leeyahay noolow.
By the way, aniga waxaan ku leeyahay noolow, Gabar waxaa tahay qiimo badan, qurux badan, akhlaaq badan, sharaf badan, Ilaahay ka taxadaray oo maaragtay aad adiga uma babahnid qofka adiga anaa ku aaminsan, ma fahantay?
Ya Ilaahay shar iyo shaydaanba Ilaahay kaa xijaabo. Mahadsanid, mahadsanid macaan.
Aniga Aniga ku aaminsan, marka you don't want
Class. Maya, waaba intaas waaybo.
By the way,
Iga badan bo, iga badan mugtahay. Soomaalida nolosha waxaa mataqaanaa weligiina alihiina dad banaan waxa ka sheegaan, dad waxay ka hadleen weliga haysa siinin. Keliya waxaa mataqaanaa kaa xanaajin karaan kaana farxin karaan waa reerkaaga, familkaaga.
Gudaha, gudaha.
Cid kaleetano aniga sida caadiga ana boqorkana garabkeyga taagan.
That's all.
Libaaxana haystaa, maxaa iga maqanbo?
That's all. That's all.
Qosolkiisa keliya, qosolkiisa waxuu iga dhaqaa kumanaan ciladood.
Anaa No, farxay, thank you.
Yeah.
Thank you so much.
Marka farxad iyo qofaa la noolaa, Ilaahay ii daayo.
Thank you.
Ilaahay ha ii daayo. Sanad guura wanaagsan, waa noo soo dhowdaha idane wuu. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay sanad guuradeenii toddobaad inaan geli rabno.
November waa ma horta?
Yes.
October.
Waa noo dhammaato, xiraa dhiman.
Okay, October waa
Marka hambalyadii ugu horeysa anaa ku siiyey.
Sanadka toddobaada markaa noo bilaabanaya.
Yes.
7 years.
Ha.
7 years. Masha Alxamdulilah.
70 sano waa rajeynaynaa. Ya, alxamdulilah, alxamdulilah. Markaa hambalyo.
Alxamdulilah.
Aroos wacan, arooskeygii ya.
Macaan, sanad guurida markii la gaaro waa inaan aroos ma dhiganaa horta?
No. Anaka mar waa ka weynaana.
Waa inaan soo baxnaa, laakiin magaalada hadda waa noqonaynaa insha Allah.
Meesha rabno.
Waddankeena ku noqonaynaa.
Haa, hadda waa soo soconaa insha Allah.
Sanad guurida marka la gaaro, laakiin we have to be back.
Soo ma ahan?
Waa inaan toddoba soo.
Ani kuli adaa iga, ani adaa iiga dhigan dalxiiska la sheego wax walbo.
Exactly.
Intaa adig ku haystaan wax ma tago, soo ma ogid?
Thank you, sweetheart.
Qof adig ku haysta boorin la-aan, mar waa ii heysay, mar waa ii.
Adiga ma taqaanaa, adiga anaa ku aqaano, aniga xaaskayga tahay, anaa garanayo waxaa gasho iyo waxaa guddo, ma fahantay?
Mahadsanid macaan.
Dadka oo dhan waxaa uga baahan tahay ixtiraam, ma fahantay? Laakiin ammaan qofka uga baahan tahay waa
Way aniga sida caadiga ahba macaan, ammaan iyo caay iyo xumaan sida caadiga ahba waxa gurigan waxaa dhahdid leeb, waxa aad samaysid leeba dareemaaba ani.
Exactly. Marka adiga marba hadaa adiga aniga aa agteyda ka tahay boqorad, ma aragtaa, you don't want inay cidna, ma aragta, ku ammaanto. Cid qof walba waa inuu ku ixtiraamaa, waa wax wanaagsan in lagu ammaano.
Nasiibka mataqaanaa aan dadka gabdhaha.
Haterska.
Alla, gabdhaha dhanna ma dhihi kariye, koley daacadnimadaada ya iyo baarinimadaada.
Kada kada kada. May waa adiga, no, No, aniga ma aha.
Waa tan reerkaan. Reerkaaneti may waa isla leenahay, laakiin wiil ixtiraam badan, akhlaaq fiican, daacad ah, mas-uul ah.
Sorry, adiga
Haddee fiiri, ninka hadduu xun yahay guri ma dhisnaado, sida runta ah.
Oh, exactly. Thank you so much.
Ma fahamtid? Gabdhaha anaga haddaanahana wiil, annaga haddaa gabdhanahay, sida caadiga ee wiilash waxaa waaye hadduu wiilba naxariis leeyahay, gacanta furan tahay.
Soo maha?
Sida caadiga horta ragga Soomaaliya Ilaahay ha ku dubo inay gartaan waajibaadka xaaskooda ay ku leedahay.
Ah, gacanta fur maa leedahay?
Haa, adduunyo xaliyaa saaran, rag xaliyoo kale adduunyada saaran.
May xalihiisa.
Oo haddii fiiri, waxsiinta waxay kamid tahay wanaagga.
Exactly, waa runta.
Aada wey ma taas markii laga gudbo.
May gabadha waxsiin.
Gabdhaha waxsiin waxaa ugu muhiimsan runta markii laga hadlo, waxsiin meesheeda waaye.
No, exactly.
Laakiin qof nafteeda, nin nafteeda ixtiraamo, nin mataqaanaa markay jiifto meel ruuxi looga soo qora karkaraa libaax adoo kale, libaaxadaan la heli karta.
Waa runta. Ani horta adduunka horta bema ku sheegay masran. Adduunyada Ilaahay inta lasoo istaajiyo waxaa ugu nacebahay oo ugu nacebahay oo waxa keliya nafteeda ani kama xanaaqin maado, waxa keliya ee iga caraysiiyey marka Farxiyo wax laga sheego, waa qofkii Farxiyo wax ka sheego.
Yaa sameyn kara?
Haddaa awoodo oo dembi la ii qabsanayn qoorta marka ma aragta, haddaa awoodo qofka xataa qoorta waa jar lahaa. I mean, waxaan ka wadaa, mataqaana, aniga waxa personal, mataqaana, qofka qaladiga galo, wallaahi oo bilaahi oo
Horta dulmiga Ilaahay raali kama ahan, haddana waxaa mataqaanaa Dulmigaas kale.
Waa si kale yani, maxaa waxaa Mataqaanaa, ani waaba sida saxdaba, ani qof sabar badan aan fahanto, dulqaad badan oo dawdka u dhigan kara wax kasta.
I know, I know.
Yani aanan kala jeclayn dadka uji taana caanan ku ah, laakiin meesha keliya uu sabarkayga ka xun yahay waa marka Farxiyo, laakiin Farxiyo qofkii keeno isku facaa noqonayna baa ma sheegaya.
Waa ogahay. Farxiyo. Aabahii labaad le ku dhihi karaa gabadha, ma og tahay?
Saqiir. Thank you, thank you, thank you.
Gabadha ninka waxaa la dhahaa, ii sheegeen, adduunka ugu jeclaa aabaheed waaye.
Exactly, waa runta.
Gabar waxaa marka aabahoo kale gabadhiisa lagama maro. Marka booskir aniga aabahey wuu dhintay, laakiin hadda waqti xaadirkan hadda la taagan yahay boos walbaa ii gashay. Abaalkeedana waa kuu hayaa, waana kuu duceeyaa mar walba, saa ii jeceshahay, saa ii ixtiraamtid.
Iyo waqtigaa ila nooshahayba abaala kaaga hayaa.
Aniga abaalkaas aniga hayo, not you.
Waa maxay leedahay suldaankaygii?
Waxaan ku leeyahay suldaamadeydii.
Kusoo dhawow Snapchatkayga horta kow.
Snapchatkaaga waa salaamaya.
Kow.
Waa iga shidanta horta aniga, fahanto.
Dadka ku jirana salaan.
Waa dhammaantii waa idin salaamay, all of you, rag iyo dumar sidaa u tihiinba. Waxaan leeyahay gabadhan maaragta guda iyo banaan banaa mas-uulkaga ah, laakiin Snapchat idinkaa mas-uulka ah, ma fahanta?
Aada u weyn.
Marka mas-uuliyaddaasi si fiican u ilaaliya.
Ah, ilaala gaar ah.
Haa.
Hal iska warqabo.
Si fiican usoo amaana.
Waayo,
Wax walba ay soo dhigtay soo maaragtay.
Sax, comment kasoo bixiya.
Commentigina waa inuu positive ahaadaa.
Share gareeya, like saara, subscribe saara.
Ah, whatever you can, guys.
Dayaxa dalka. Dayaxa dalka.
Xabiibtii.
Maxay leedahay?
Boqoradeyda, farxiyada, boss lady, the queen, my love, my soulmate, my beautiful woman.
Waa iwaash. Waa iwaash, Allah Allah. Naag duceysan laa ku heli karto.
War adigu nin duceysu ku heli karaa, ma fahamta? Adiga ma taqaanaa, yacni qofka ma aragta marka loo duceeyo, qofka wanaagsan helo waa aniga, ma fahanta?
Aad u
Aniga zaaid laygugu duceeyey. That's why baan adiga kugu helay,
Marka mala dhihi karaa mala dhihi karaa laba waxaa ahayn yaa isku habboonaay?
Isku baahan, laba isku baahan baa ahayn.
Budo qaba iyo biyo qaba way isku baahan yihiin.
Waxaa la yidhi budan buda kii keenamiya iyo biyo kii la yimaada alla isku beego, isku baahan yihiin, ma fahanta?
Waa la isku keen beegay.
Marka Farxiya iyo Dayax.
Dayax waa la isku beegay.
Waa la isku beegay alle. Alle isa sii baa la yidhahdaa, ma fahanta?
Aad u weyn. Aad u weyn.
Marka aniga waa duceysnaa hooyaday.
Alhadana elgur maxaa noogu fiirinaysaa?
Baba. Iska fiir. By the way, ninka duceysa waa aniga, maxaa yeelay waxaa helay the queen, ma fahantay?
Allah.
Boqoradii dumarka buu Ilaahay isiiyey, ma fahantay? Oo qurux iyo edaab iyo akhlaaq iyo sharaf iyo wanaag iyo ixtiraam, mataqaanaa, Ilaahay uu ku manasibay.
Allah mahadsan. Waa waree. Wiil duceysan Dayax waa wiil duceysan ama ku qaadaa.
Sideeda banaana mataqaanaa Sideeda banaana waxaa waa adiga haddaa aniga ku ammaano, enough.
Soo maahan.
Cid kale ammaan kama rabti marka.
Xashee kuma nici kare adiga, qalbiga wankaga xarooniyada xanaaqoodan jecele, xabiibi habban ku siiyey.
Inaad xaaskaygi tahay adigu iyagoo arkayaan.
Sida ragga qaatayo mahir, murtida ragga qaatayo mahira ku dhaay Barixasade ayahaad meelka saari kartahay, weliba wagardhaciyo ad waa la magan ku dhalay caasimada annaga ku jeclahayn cimrigagu raacaga duwe Malyune abbaha waa muftiyo sheekh martaaba lahaa oo moora geel iyo fardaha meel kastaba cani.